Horjoogo gardarada Israa'iil ayaa waxa ay ka socdaan bartamaha caasimadda Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa kormeer ku tageen cisbitaalada loo qoonteeyay baarista xujayda Soomaaliyeed ee sanadkani. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay inuu sii maamuli doono kaydka saliidda ee dalka Venezuela. Intaasina waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roona. Haatana warkii oo dhan. Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeego gardarada Israa'iil ay ku maagtay dalkeena ayaa ka socda bartamaha caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Suleymaan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Halkan oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, bartamaha caasimadda dalka, waxaa si weyn uga socda bannaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Bannaanbaxan ayay uga dhiidhinayaan tallaabada gardarrada leh ee Yuhuudda amaba Israa'iil ay ku soo qaaday dhulka Soomaaliya, islamarkaana qayb ka mida ay sheegtay inay aqoonsi ku siisay. Dadweynahan ayaa ka caraysan tallaabadaasi ay Yuhuuddu qaaday, ayagoo ku qaylinaya ereyo ka dhana Israa'iil. Halkan gadaashayda ah waxaa ka muuqda gawaari ay ka daaran yihiin heeso Waddani ah, kuwaasi oo qaarkood looga soo hor jeedo tallaabooyinka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku heeso dhulka Soomaaliya iyo faragelinta qaawan ee dalkan ay ku soo qaaday. Dadweynaha halkan ku sugan oo aad u tiro badan ayaanu mikrofonka warbaahinta qaranka la dhex qaadi doonaa, innaga oo idiin soo gudbi doonaa hadba orahyada iyo kelimada ay ka yidhaahdaan munaasabaddan ballaaran oo ay soo qabaqaabiyeen dadweynaha caasimadda.
Maxaa waxaa joognaa fagaaraha Taleex. Dhammaan dadka ujeed waa dhalinyarado, inta ugu badan waa haweena ku jiro oo hooyooyin Soomaaliyeed oo aabbayaal ku jiraan. Waxaana keenay waa dhiig Soomaaliyeed. Somaliland oo Hargeysa ugu waa qayb ka mid ah gobollada Soomaaliya oo 18kaas gobol ah. Madaxweyne Ciro waa oday Soomaaliyeed, waa nin da' maanta aqli kuma jiro, laakiin waxaa leeyahay waad qaldatay, soo laabo. Muslim wuu qaldamaa, laakiin qofka qaldan waxa u fiican qalabkiisa garta. War ummadaas muslimiinta ah ha u horseedin in masaajidadaas lagu bedelo kiniisado. Yahuud Falastiin wixii ka geysteen waa aragteen. Masjid al-Aqsa oo Ilaahay barakeeyey dhibaatada ku keeneen waa aragteen. Qudus waa aragteen dhibaatada ku geysteen. Marka ma rabno mana yeeleyno in Yahuud dalkan ay qaadato. Wiil Soomaaliyeed oo aniga oo kale intay naftaas ku jirto ma laga yaabo Israa'iil oo Yahuuda inay dhulkeena Soomaaliya tahay ka mid ay qaadato, ma dhacayso. Waa riyo, laakiin way soo dhammaanay. Waxaan baran.
Maxamed Sulaymaan, warbaahinta qaranka, bartamaha caasimadda.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sakariye Qaasim ayaa warbixin inooga soo diray magaalada Matabaan.
Waa gacan qura, gacal walaalaa iyo geesiyaal isla goobtan ku balamay. Guul ama geeri waa go'aanka galabtaa halkan lagu gaaray.
Gurmad qarankuleeyo geed baxaya baanahay. Garbahan ku qaadnaa gantaalada dhacaya. Goob dagaal markeeta gool barajayna.
Geesyadan ayaa diyaar u ah god iyo geed, goob weliba ay gabaad ka dhigtaan dhiigmiiratada khawaarijta ah inay ka saaraan.
Taliye, ku soo dhowaaw ciidamo u diyaare waajibaadka qaranka, taliye.
Guubaabada saraakiisha doorkan waxay u ahayd dhiiragelin gaar ah dhiiranayaashan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidankii xoogga dalkow, waa maalin taariikhda xusi doonta maantay. Waa maalin la ogaan doono shakhsiga u taagan gobonnimada iyo sharafka qarankeenna.
Ballana har iyo habiin, mugdi, dayax, qorax, qabow, intaba inaanaan ka harin. Soo diyaar ma ahan?
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo geesyadan kula hadlaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa kula ballamay in waajibaadkooda ay mariyaan haraadiga firxadka ah ee ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobolka. Waxa uuna taliyuhu xusay wacadkii ay mareen ay maanta ku fuliyaan dhagar wadayaasha u maleegaya shacabka Soomaaliyeed dhibaatada iyo madaxyaweynta khawaarijta.
Dhaqaaqa aan halkan ka dhaqaaqna maanta inay noqoto dhaqaaqii ummadda u horseedi lahaa guul, dhaqaaqii cadowgaas dadkeennii qaybo ka mida haysta ee dhibaataynaya aan gacanta uga qaban lahayn. Dhaqaaqii waxaan rabaa inuu noqdo, hadduu alla yidhaha, aan soo noqod aan guul ahayn aan yeelanin. Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidankaa Ilaahay uga baqa. Garaamka ciidankaa siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waan idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ka ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu alla yidhaaho, in aad wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu alla yidhaaho.
Sakariya Qaasim Bagax.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa maanta kormeer ku tageen qaar ka mid ah cisbitaalada loo asteeyey baaritaanka xujayda sanadkani ee Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdiqaadir Shacab ayaa warbixinta inoo haya.
Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo ololaha caafimaadka xujiyada Soomaaliyeed ku howlan ayaa maanta waxa ay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xamladaha kormeer ku tageen qaar ka mid a isbitaalada loo asteeyey inay baaritaanada caafimaad ku maraan xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan xajin doona. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda ku tegay isbitaalada Soomaaliya Sudanes, Liibaan iyo Kaafi oo ka mid ah goobaha loo asteeyey in lagu adeego xujayada. Cabdi Maxamed Guuleed oo ka mid ah xujiyada Soomaaliyeed ee sanadkan loona adeegay ayaa ka mahadceliyay dadaalada Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka.
Guud ahaan hadda baaris waa soo marnay, alxamdulilaahi, si fiican ayaa naloo soo dhoweeyey, shaqadiina waa noo dhammaatay si fudud. Aad baan arrintaa ugu faraxsanahay in dadka Soomaalida loo sameeyo baaritaan oo caafimaadkooda la ogaado intaysan aadin xajka, oo halkan tas wasaaradda iyo dowladdu nagu sameeyaan baaris caafimaad, xagga aan laga soo celin, oo halkan ayagoo caafimaadkooda la hubo oo qof walba isla socdo oo qof walba wuxuu yahay og yahay u aado. Arrintaas aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu soo dhaweynayaa.
Cabdixafiid Cabdulaahi Daa'uud, guddoomiyaha xamlada Alfajri, ayaa uga baaqay xujiyada inay yimaadaan goobaha loo asteeyey si ay u maraan baaritaanada caafimaad.
Xujayada Soomaaliyeed waxaan aada ugula dardaarmayaa, maadaama wakhtiga uu yar yahay oo la rabo haddii Ilaahay qadaro bishan February ee nagu soo aadan oo Ramadaankiina uu bilaabanayo, hadduu Ilahay cimri nagu gaarsiiyo, in dhammaan fiisooyinka xujayada Soomaaliyeed lasoo saaro. Waxaan ka codsanaynaa xujayada sharafta leh meel kastay joogaan inay baaritaanka maraan oo shahaadada caafimaadka soo qaataan, maadaama fiisadooda ay ku xiran tahay haddii Ilaahay idmo. Sidoo kaleetana ololaha wacyigelinta ilaa xaajigu ka dhoofi doona socon doona, wasaaradda iyo xamladahaba ay samaynayaan inay maaragtay la socdaan oo u dheg lahaadaan oo si fiican uga qayb qaataan baan insha Allahu tacaala ku baraarujinaynaa.
Agaasimaha waaxda xajka iyo cumrada Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xasan Maxamed Cadaani, ayaa sheegay in la hubinayo sida loogu adeegayo xujayda.
Waxaan kormeer kusoo sameynay dhammaan isbitaalada aan sanadkan siinay qandaraaska oo nasiibka u helay inay u shaqeeyaan xujayada Soomaaliyeed oo ay wasaaraddu siisay, oo ah isbitaalka Hodan Hospital, Horyaal, Kafi Hospital, Liban Hospital. Maanta waxaan joognaa oo aan hoolihii ololihii wacyigelinta ka wadnaa isbitaalka Soomaali Sudanes xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ololaha wacyigelinta way socon doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha koowaad 2026, ilaa ay ka dhammaanayso. Xujada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay kasoo gaaraan, ay imaadaan isbitaalka oo si ay u maraan baaritaanada caafimaadka, check upka, baaritaanadaas oo aan horey u sheegnay.
Oo baryahan dhan aan sheegayna inay tahay waajib ama amar ay soo ka imaaday xagga dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo howlaha xajka iyo shu'uuntiisa waajib oo mas-uul u ah dhammaan caalamka Islaamka. Waxaana laga rabaa xaajiga inuu leeyahay istidaaca sixiya ama awood jireed iyo caafimaad inuu leeyahay si uu u guto xajka, maadaama xajka mashaqaadkiisa iyo dhibaatadiisa iyo ay aad u badan tahay.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo kordhisay sanadkan in xaaji walba laga baaro cudurrada faafa inta uusan ka soo bixin dalka uu ka imaanayo, waxaana ka mid ah in ka badan 11,000 xujiyey Soomaaliyeed oo ka baxaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu dhagaxa dhigayay dhismaha xaafad casri ah oo ka kooban 500 oo guri ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bakool. Wariyaheena Saraashi Saxaaq ayaa warkaasi noo soo diray.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta martigelisay munaasabad rasmi ah oo dhagaxdhig looga sameynayay mid ka mid ah mashaariica ugu waaweyn ee horumarinta magaalada Baydhabo, kaasoo lagu dhisi doono 500 oo guri, kuwaas oo si buuxda ugu qalabaysan adeegyada aasaasiga ee bulshada sida biyaha, korontada, wadooyin iyo adeegyo kale oo muhiim u ah nolosha aadanaha. Mashruucan ballaaran ayaa waxaa hirgelinaysaa Haqsoor Group Company, iyadoona si dhow la shaqayn doonta ama wada fulin doona mashruucan dowladda hoose ee degmada Baydhabo, waxaana laga fulin doonaa duleedka bari ee magaalada Baydhabo. Ujeedada mashruucan ayaana ah in kor loo qaado bilicda magaalada, lana helo deegaan casri ah oo ku habboon nolol tayo leh, islamarkaasina ka jawaabi karta baahiyaha sii kordhaya ee dhinaca hoyga. Mashruucan ayaa waxa uu astaan u yahay iskaashi miro dhal ah oo u dhexeeya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay, waxaana door muuqda uu ka qaadan doonaa horumarka waara, shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha magaalada Baydhabo, taasoo sii xoojin doonta kaalinta istiraatiijiyadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Xaqsoor Group Company oo faahfaahiyey marxaladaha kala duwan ee xaafadan dhismaheeda uu mari doono.
Salaan gudub, eedan ka mahadsantiin anti geeka ani sharaftaan geeka oo qabiiste eh anti ani sharaftaan antiisa koytaan, macnaha barnaamijkan oo dhagax dhigan xaafadan antiisa ani kula giib galaan oo nin dhagax dhigdaan oo macnaha danta guud lukubi aragdaan. Xaafadda may ka kooban tahay 521 guro oo xaafadda real estate lagu fadaay wal al wali damooyinka guud hayna way kubi may balata lama eriig biyood yalata, masaajid jaamac lata oo dhulwiini ka talagali, meel oo nasiinyo lata, goob caafimaad lata, lama meel oo goob walbarasho lata, qeyb kale saddexaad oo dadka agoontalinka talagalay yalata oo wala ka baraw, qeyb kale may lata oo dadka danyartalinka talagalay guryaal sare laka dhasayo naftiyo oo hadda laka bilaaw doonto lama guro. Markan guud ahaan hadda lama guro oo sambal eh laka dhasi ama tusaale eh saxaafadda leendhas la fadaw. Guriga wal al waliba oo adeegyahay waa in dhammaystiri, korontadii, biyoogii, wadooyinkii, guri kasteeba afar qol, lama musqulood iyo kushiinsho iyo barandadii iyo beer iyo mundulshay ka kooban yihiin.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in muhiimad gaar ah uu leeyahay mashruucan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Xaqsoor notoyada Xaqsoor kuwada shaqeeya naqshada iyo dhulkaasi sidii lan waafaji lahay law number 5 oo madaxweynaha saxiixi, baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed saxiixi, wasiirada Koonfur Galbeed hamareen, oo xeerka dhulka Koonfur Galbeed mayba sidii lan marsii lahay kuwada shaqeeyeen, taasoo in dhul kasta oo cabir leh oo la dhisow 30% laka jara waxyaabaha mayba danta guud lanqasaw, oo ama iskool haadoy ama ceel biyood haadoy ama xarun caafimaad haatoy ama maraayus wadooyinka mayba meelaha galaan haaden iyo allaala waliba wali mayba tasiilaad mayba lan baahda in mayba laka jara.
May ciidanka faraxsanaa mashruucan oo kina lahawadi Xaqsoor hawaday meel raayus horumarka tilmaamo oo meel raay degmadii iyo hakula shaqeeya noo sida beeladka la naqshadeeyo noo ahaatay maybuha ciidanka faraxsana. Baydhabo isin mise ogdin maybuha isku degoo laka degaay, marka tan may ataa tusaale lakadeyda.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdiqaadir, oo ka mid ahaa martidii kasoo qayb gashay dhagaxdhigga mashruucan, ayaa dhankiisa si aada ugu ammaanay dadka gacanta ku haya dhismaha xaafadan adeegyada horumarineed ee xilligan ay ka fulinayaan magaalada Baydhabo.
Laakiin magaaladan Baydhabo horumarkii hata suubiyahayto horumar Bulshada oo dhan oo Soomaalida oo dhan aragahayto, haddii nagada lahayti in la ballaariyo xaafadooshe, haddii nagada lahayti jidadshe in la dhiso, haddii nagada lahayti bilicdii in laku shaqeeyo. Mustaqbalka wali rajeeyanaya caasimadda Soomaaliya in Baydhabo nagata. Aan dhowr munaasabadooda arrintaas ka sheegi. Walaa ana inka sheegawna walkala ma ee caasimadda Soomaaliya oo ku meel gaar iyo hanagani. Magaaladan walaaya ka dhisantay ka hormarti saasu.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Waa hagaag daawadayaal, culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxay cambaareeyeen faragelinta madax banaanida dalkeena ee Israel ay ku tillaabsatay. Wariyaheena waa Xasan Kaafi Maxamed ayaa warbixinta inoo soo diray.
Kulan lagu cambaareynayay islamarkaana looga soo horjeeday faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ka wado gobolada waqooyi ee dalkeenna ayaa lagu qabtay Mowlaca Macalin Cismaan ee magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. U qaabilsanaha wuqaafta iyo arrimaha Islaamka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Shariif Xamse, ayaa kulanka ka qayb galay. Ugu horeyn, u qaabilsanaha wuqaafta iyo arrimaha Islaamka oo madasha ka hadlay ayaa soo jeediyey in la iska kaashado wadajirka iyo difaacidda qarankeenna.
Waxaan leeyahay Sheekh Cismaan, aadaa u mahadsan tahay. Culimmada waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, maxaa yeelay marna waa waajib na saaran in ducaadnimo iyo culimonimo, ma arkaysa, aan dadka aan ugu naseexeyno waxyaalaha maanta dhacayo oo ka diin ahaan ugu naseexeyno. Marna waa wax waajib kale ah oo xaq ah in waddankeena aan difaacno, ka difaacno cadowga, ma arkaysaa, kusoo duulay. Barnaamij badanaa socday maalmahaneeti. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane ambasador, ma arkaysaa, Maxamed Sheekh Isxaaq, kheyr Allaha siiyo, iyadoo holle lagu jiro oo waddanka la kala maqan yahay, xataa safarkiisii uu soo gaabiyey, uu yimaaday. Barnaamijkan culayska ay leedahay, ma arkaysaa, in meel walba laga dhiidhiyo, meel walba, ma arkaysaa, laga istaago.
Culimada oo ay cara xoogan ka muuqato ayaa si qudo dheer uga hadashay dhagarta iyo dhibaatada ay leedahay in xiriir lala yeesho Yahuudda Israa'iil.
Qadiyadda maanta nasu keenta, walaalayaal, waxa weeye faragelinta qaawan ee Israa'iil ee rabto waddankeeni Soomaaliya inay ku kala qaybiso. Waa cambaaraynaynaa, aad iyo aad ayaa uga xunnahay, mana aha waxaan aqbali karno. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, walaalayaal, hadalka ka soo yeeray Netanyahu, fa calayhi lacnatullaahi calayh, in uu yahay hadal baalmarsan shuruucda, aanan la aqbali karin, wuxuuna xadgudub ku yahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan ka rabnaa marka halkan aan uga warramaynaa in xiriir gooni ah qof muslima ama qabiil muslima ama dowlad muslima ama dad muslima ay la yeelato Yuhuudda iyo Nasaarada, xiriirkaasoo islaamka kale lagu dhibayo. Barnaamijkaasaanu rabnaa inaan tooshka ku shidno.
Waxaan kaga digaynaa dadka walaalaheen ah oo madaxda ah oo heshiiska la rabo inay la galaan rabo, waxaan kaga digaynaa in Yahuud aysan ballan lahayn, Ilaahay cadowgiisa ay tahay, khaa'iniin ay yihiin, muqarabiin ay yihiin. War dad adduunka hadda aad og tihiin oo islaamka dhinac ka leenaya oo dadkii ugu dhowaay oo hadda islaamka ahay oo magaalada oo Gaza iyo Falastiin dhibaatada ku hayo oo marnaba habeen iyo maalin aan ka deynin, in adiga ay kuu diirnaxayaan ha u malaynin.
Intaas waxaa dheer, Soomaaliya waa dal isku dad ah, isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, wiili abtigiisa iyo wiili adeerkiisa. Marka waxaan leenahay Soomaaliya, waxaan rabaa inaan la hadlo walaalaheenna Somaliland inaan mataqaanaa wanaag Yuhuud ka jirin, inaanay Yuhuudi har u jiidiin, inaan Yuhuudi Soomaaliya inay waxba ku soo kordhinayn, inay wax u dhinta maahee.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.
Magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galguduudna waxaa laga hirgeliyey amaba laga sameeyey adeega daddhigista oo laga hirgeliyey. Haddaba wariyahena Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warbixin inooga soo diyaariyey.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay horumar dhan walba ah ayaa laga daafuray adeega daddhigista. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si wadajir ah uga qayb galay munaasabad lagu daahfurayay xafiiska cusub ee daddhigista degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale bahda caafimaadka xubno ka socday ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo bogaadiyey dadaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, iyaga oo sidoo kale ka warbixiyey sida ay muhiim ugu tahay in loo furo xafiiskan.
Maantay waa maalin kale weyn oo taariikhi ah. Waa maalin degmada Ceeldheer maalmaha ku astaysan oo laga hirgeliyay adeegyada bulshada maalin ka mida waaye. Waxaan u joognaa maanta halkan inaan xariga ka jarno adeeg ka mid ah adeegyada bulshada oo ah xafiiska daddhigista dowladda hoose ee degmada Ceeldheer. Waxaad ogtihiin isbuuc ka hor waxaan xarig ka jarnay halkan adeega NIRA oo runtii in muddo ay dadku sugayeen. Si lamid ah maanta waxaan u joognaa inaan xariga ka jarno xafiiskii daddhigista dowladda hoose ee degmada Ceeldheer. Xafiiska daddhigistu runtii wuxuu leeyahay muhiimad aad u weyn uu leeyahay degmadan. Waxaa la diiwaan geli doonaa dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka iyo dhacdooyinka kasta ee la xiriira, maxaan ku idhahdaa, bini'aadamka ee halkan ka dhaca. Muhiimadda ay leeyihiin marka si qaasa markaan dul istaagno, khaasatan qaybta dhimashadoo kale markaan dul istaagno, macno badan ay ugu fadhidaa in la diiwaan geliyo. Waxaa la ogaanayaa dhimashada dadka intay gaarsiisan tahay, waxaa la ogaanayaa waxyaabaha kale, kiisaska kala duwan ee dadku u dhintaan ayaa la ogaanayaa. Halkaas waxaa ka imaanaya kiisaska kala duwan ee dadku u dhintaan marka la ogaado, waxaa la ogaanaya cudurrada ugu badan oo dadka saameeya u dhintaan. Halkaasna waxaa ka dhalanaysa in lala tacaalo oo cid kastoo qusaysa lala kaashado.
Waxaan meeshan ku soo dhoweynaynaa dowladda hoose ee xafiis ka furtay degmada Ceeldheer, xafiiska dhigista dhalashada iyo sugnaashada. Anunkoo hadda wakhti dhow sitimaan ka hor ku soo dhoweynay xagta liirada. Waxaad u qabtaa dowladdu inay si fiican, yani mataqaanaa, xoogaa kusoo barbaarinaysa meesha. Aad baan uga mahad celinaynaa, Ilaaha mahaddaas iskale.
Maanta waxaa u joognaa xarag jarkii dhalashada iyo sugnaanta. Horena meeshaan looga xarag jaray niirada. Maanta farxadu waxay noo tahay haddii aan nahay degmada Ceeldheer, aniga oo ku hadlayo agaasimayaasha degmada Ceeldheer. Kuleeto waxaa waaye dadkii hadda aniga meeshaan ku dhashaa ka mid ahay, nasiib uma yeelan inaan helno dhalashada iyo sugnaanta.
Maanta waxaan isugu imaanay xarig jarkii labaad oo isbuucan gudihiisa ka dhacayo degmada Ceeldheer. Xarig jarkaasoo ah dhalashada iyo sugnaanta. Oo ku faraxsannahay in oo dhalasho iyo sugnaan noola keeno, maadaama aan Xamar u jiri jirnay. Maanta waxaan rabnaa dadweyne oo dhan inay ogaadaan inay la taalo degmada Ceeldheer.
Waa maalin kale oo la furaayo, waxaa tidhaahdaa, barnaamijyada ku saabsan arrimaha bulshada. Maalin dhaweed waxaa la furay NIRA, maantana waxaa la furaa waxa la yidhaahdo adeegii kale oo dhalashada sugnaanta ah. Marka waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan ku tallaabsahayno horumarada waddanka ka jiro, kuwaasoo lagu ogaahayo waxa la yidhaahdo qof kastoo dhalatay iyo qof kastoo dhimatay, insha Allahu tacaala, diiwaangelintooda.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud horey sidan oo kale waxaa looga daafuray xarun ay yeelanayso hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA, waxaana halkan dadku ay ka qaadanayaan adeegyo bulsho oo muhiim u ahaa oo in muddo ay ku taamayeen. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka.
Waa tahay daawadee, wararka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in uu sii maamuli doono keydka saliidda ee dalkaasi Venezuela. Waa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay si cad u sheegay in dalkiisa uu si toosa u maamuli doono wadanka Venezuela, islamarkaana muddo sanado ah ay ka faa-iideysan doonaan keydka weyn ee saliidda dalkaasi, kadib markii xukunka laga tuuray Nicolas Maduro, kaasoo uu Mareykanka uu kasoo qabtay gudaha dalkaasi.
Waraysi gaar ah uu siiyey wargeyska New York Times ayuu madaxweyne Trump ku sheegay in waqtiga oo keliya uu sheegi doono inta ay qaadanayso marka ay kasii horjoogteeyaan dalkaasi oo ku yaala Koonfurta America. Markii la weydiiyey muddada ay Mareykanka oo dalkaasi ay maamulayaan in ay noqon doonto bilo iyo weliba sanad, ayaa waxa uu ku jawaabay Donald Trump: "Waxaan dhihi lahaa intaasi aada ayay uga dheeraan doontaa." Hadalkani kasoo baxay hogaamiyaha Mareykanka ayaa muujinaya qorshaha fog ee Washington ay ka leedahay Venezuela, gaar ahaan maamulista kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi oo caan ku ahaa saliidda dunida ugu badan. Dhanka kale, hadalkani ee waxaa ka falceliyey hogaamiyaha kumeel gaarka ee Venezuela, Delcy Rodriguez, waxa ayna caddeysay in aysan jiri doonin awood shisheeyo oo maamuleysa dalkeeda. Ilaa iyo hadda ma cadda hanaanka Mareykanka u maamuli doono Venezuela. Yaasha qiimaha inaga mudana, warkiina caawa inaga intaa. Warkaasina waxaa idii akhrinaysa anigoo Leila Cabdismaana.